Wuxu uhi alsaruuriyatu khaarijiyatun casriya. Waxyaabaha ay dhalinyaro badani ku wareereen baanay ka mid tahay, ku odhanayaan ninkani wuxuu dhigayaa kutub tawxiid, halaatat alusuul, qawaacid alarbac, kitaab altawxiid, kashf shubahaat, alcaqiida alwaasitiya, alxamawiya, kuwaasuu dhigaya. Wayuqarir muctaqada ahli sunnati waljamaca. Maxaad ku tabdiicinaysaa? Ahlu sunnihi kaga saaraysaa. Waxaynu leenahay uri Cabdullaahi bnu Mascuud radi allahu canhu: aljamaacatu maa waafaqa alxaqa wain kunta waxdak, sida Laalakaa'i uu ku wariyey kitaabkiisa Sharx Usul Ictiqaad Ahli Sunnati waljamaca. Jamaacadu waa waafaqitaanka xaqa. Ilaa la yihi Abu Xamza, aljamaacatu waa Abu Xamza Asukari, Cabdillahi bn Mubaarak saas uu yidhi. Bimacnaa kay jamaacanimadiisu dhamayska tirantahay, dad kaloo xaqa waafaqsanaaba waa jireen markaas. Markaa tirada badan ee xaqa khilaafsan baa shaada, tirada yar ee xaqa waafaqsan baa jamaacadiya, saa ay nusuustu ay tusinayso. Mukhaalafatu ljamaacana taxsulu biaxadi amreyn. Shuduudka khilaafitaan jamaacadii la khilaafay laba arrimood midkood buu ku xaasilaya. Alamru alawal waa mukhaalafatu ma kana calayhi nabiyu calayh salatu wasalaam wasaxaaba, in wixii nebiga iyo saxaabadu ay ku sugnaayeen la khilaafo, wax kale diin laga dhigto, ictiqaadaad khilaafsan caqiidadii nebiga iyo saxaabada iyo cibaadaad khilaafsan oo bidac lala soo dariyo, taasi waa khilaaf jamaacadii la khilaafay. Oo jamaacada laba macno leh. Xaqa jamaaco waa la yidhaahdaa, marka qofka xaqii waafaqi waayaa faqad khaalafa aljamaca. Waxaa kaloo jamaaco la yidhaahdaa imaamu lmuslimiin waman taxtahu min raciyati, xaakimka muslimka ah iyo ummadda u taliya. Oo nebigu caleyh afdal salaatu watasliim markuu Xudayfe ku lahaa talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum, saasuu u jeeda. Waxaa markuu lahaa markii la weydiiyey alfirqa naajiya wahiya aljamaacana xaqu ujeeda. Ka aljamaca fi xadiidi aliftiraaq waa alxaq aladi kana calayhi nabiy wasaxaaba. Aljamacatu fi xadiidi Xudayfana waa maxay? Waa imaamu lmuslimiina waman macahu min raciyatihi. Marka cidda xaqii khilaaftaa faqad khalafa aljamaca. Cidda imaamkii muslimiinta ee muslimka ahaa taladii ku qabsata, dadkii ku kicisa, seef u qaadatay la dagaalamta, daacadiisa diidda, ciddaasina jamaacadii bay khilaafeen. In jamaacada la khilaafaana waa min usuuli alkhawaarij. Axsaabta iyo jamaacaadka diiniga ee jiraana khaalafuu ljamaacata fi lamreyn, jamaacada labadaa arrinba way ku khilaafeen. Oo in badanoo ka mida usuushii bidaca ayaa haddaad u fiirsato ku jirta. Kuwooda ugu yar ee ka badbaaday muctaqadaadkii ahlulkalaamka, ashcariye iyo maaturiidiye iyo ictizaal iyo waxyaabahaasi ka badbaaday, aslu lkhawaarij bay ku taagan yihiin, asalkii khawaarijta oo atakfiiru bigayri mukafir, in waxaan gaalnimo ahayn wax lagu gaalaysiiyo, iyo istixlaalu addimaa bigayri xaq, in dhiigga muslimiinta xaqdarro lagu xalaashado. Waxyaabaha ay dhalinyaro badani ku wareereen baanay ka mid tahay, ku odhanayaan ninkani wuxuu dhigayaa kutub tawxiid, halaatat alusuul, qawaacid alarbac, kitaab altawxiid, kashf shubahaat, alcaqiida alwaasitiya, alxamawiya, kuwaasuu dhigaya. Wayuqarir muctaqada ahli sunnati waljamaca. Maxaad ku tabdiicinaysaa? Ad ahlu sunnihi kaga saaraysaa. Waxaynu leenahay ahlu sunanimadu intaasoo qura maaha. Alkhawaariju kanuu yuqariruuna hadihi almasaa'il, masaa'il tawxiid aluluhiya. Khawaarijtii hore saasay u taqriirin jireen, oo dee mushrikiin may ahayn ee muwaxidiin bay ahaayeen. Wa maca hada faaraqu ljamaca, iyagoo sidaa bay jamaacadii sunni haddana ay ka baxeen. Waxaa waxyaabo badan baa jira oo taxasubkan mubtadaca uu ka mid yahay ee muxdathka ahi aladi lam yachadhu salaf wa amruna uxditha bacda salaf, oo irtibaad diini ah, isku xidhnaansho diini ah oo nusuustu aanay sheegin, salafkuna aanay aqoon, oo loola soo dariyo wey. Irtibaad diiniya ma imse maaha, qofkii imaam baa lagu xidhaya, lale waa amiirkii jamaacada, baycuu la gelaya, muwaafaqa laga qaadaya.
Dadkii baa la kala qaybin, la odhanaya intaasi jamaacaday xubna ay ka yihiin, si gaaray isugu xidhan yihiin iyagu, oo walaa iyo baraa gaara baa ka dhexeeya, iyo cataa waxaysasiin gaara, isxigtaysi gaara baa ka dhexeeya iyaga. Taasina wax la inkiri kara maaha. Qofka inkiraana waa qof cadceed duhur joogta inkiraya. Qofka inkira yidhaahda axsaabta iyo jamacaadkan jira taama laha. Irtibaadka diiniga hal kaana mawjuudan fi cahdi nabiy wasaxaaba? Muslimiintao dhan baa irtibaad diini oo islaamnimadii iimaan ka dhashay uu ka dhexeeyey, soo ma? Intaanay bidacu jirin oo dhan dadku jamaaca waaxida bay ahaayeen. Markay bidacu soo dariyeenna irtibaadka diiniga ee jiray wuxuu ahaa alwalaa cala asunna, in dadka waxa isku xidhayaa diiniyan isku xidhayaa inuu noqdo itibaacu sunna wa tarku lbidca, qofka sunnada lagu jeclaado oo lagu xigtaysto, kala fogeynaya muslimkaana bidcada markaa lagu fogeeyo oo lagu naco. Saasoo ah arrinku. Qarnigii 14aad ayaa irtibaadkan noocan uu soo dariyey, ee irtibaad markaa cala sunnana aan ahayn, isku xidhnaansho sunnuhu uu keenayna maaha. Waxaad arkaysaa labo caqaa'idkoodu ay isku did yihiin oo xisbi ku wada jira. Mid waa cala caqiidati alkhawaarij, midna waa cala caqiidati almurji'a, isku xisbina way ku wada jiraan. Mid waa calaa tawxiid aluluhiya, midna waa qubuuri yuqariru shirk, isku xisbina way ku wada jiraan. Waxa isu keenay waa maxay? Irtibaadka xisbiga ayaa isu keenay. Marka waa bidca muxdatha weeye. Yaan been laguu sheegin oon lagu odhanin dee waxa isku xidhay waa camal, oo sida intaa shirkadda heblaaye ka wada shaqaysa uu camal isugu xidhay, oo laga yaabo dee inay xidhiidh gaaro camal keenay ay wadaagaan, marka qaarkood ay isu caawiyaan dhexdooda, kuwana camal baa isku xidhay. Hada kadib. Dadkan jamaacaadkan diiniga siyaasiga u nisbo sheegta haalibiyadoodu wax camala oo jamaacada la xidho ay qabtaanba ma jirto, bal yaktafuuna bimujarad alintimaa, xisbigaa inuu xubin ka yahay ayay ku kaaftoobayaan. Wax camala oo isaga iyo kuwan kale ka dhexeeya ma jiro, intimaa unbaa ka dhexeeya, irtibaadka muxdadkaa ee aynu sheegayno. Walihaada bay itlaaqeen in badan oo ahlucilmiga ka midii taxasubka nooca inuu bidco yahay. Lajna daa'ima ka mida, Sheikh Lalbani meelo fara badan oo fataawiisa, Sheekh Ibnu Cuthaymiin waa kii lahaa markaa bal huwa khilaafu ma kana khilaafu lkitaabi wasuna wama kana caleyhi salafu saalix. Sheekh Ibnu Baas meelo badan buu ku tasriixiyey inuu bidco yahay irtibaadka iyo taxasubka noocaas. Hamoodin in lagu haysta mujarad in camal laysu kaashado oo la khilaafay qowl Allahi tacala watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Hamoodintaas ciddii khayr maxdiya isu kaashanaysa oo si aan shareecada khilaafsanayn isugu kaashanaysa laa nunkiru caleyh. Waxaa la inkiraya waxaas aan kuu sheegay asaalatan iyo waxyaabaha ka farcama. Arrinka kale muhimkiina waxa weeye, limaada usisat hadihi alaxzaab addiiniya siyaasiya? Asalaan maxaa loo asaasay? Dadkaa samaystay iyo kuwa haystaa sheegay wixii loo aasaasay, in loo aasaasay in dowladahan islaamka ee jira la rido oo dabeetana khilaafa islaamiya sidaa lagu soo celiyo. Idan waxaa loo aasaasayba lilkhuruuj can aljamaca. Waxaana taas sii muujinaya o markhaati furaya waddankii oo dowlad ay ka jirto islaama oo madaxweyne leh muslima, calaa ayi xaalin kaan, xaalkiisuu doonay baa noqdo, mar hadduu muslim yahay, ayaa madaxweyne kaleo iyaga u gaara bay samaysanayaan, iyo dowlad kale oo qarsoon oo dowladda ka hoos dhisan ayaa laga hoos samaynaya. Maxaa loo sameeyey dowladdan? Dowladdani waa dowladdan jirta dowladdii lagu bedeli lahaa. Marka taana jamaacadii way kaga baxeen. Marka wax iska sahlan un hamoodin marka taxasubka iyo ahalkiisa ay bidcaynayaan culamaau sunna, waa arrin ay ka indilaaqayaan iyo xukum ay ku binaynayaan in ay ku jirto axsaabta diiniga arrinkooda mukhaalafa liusuuli ahli sunna, oo kuwa aan sheegay ay ka mid yihiin, oo jamaacadii bimacniyeyha inay khilaafeen waay. Walihada u fiirso fiqiga Sheikh Lalbani, wuxu uhi alsaruuriyatu khaarijiyatun casriya. Marka hadalkaa markuu sii fasirayna wuxuu ihi yani wax walba khawaarijtii kuma waafaqsana, oo atakfiiru bilkabiira oo kale Ma wada samey, laga yaaba kabaa'irta qaarkood inay u baxbaxsadaan wax ku gaalaysiiyaan, lakiin arrinkoodu wuxuu ku saabsan yahay arrintii xukumka iyo jamaacada ee mukhaalafadooda ay ku saabsan tahay. Inkastoo khawaarijta laftooda ama khaarijinimada aanay shardi u ahayn qofku inuu kabiiro wax ku gaalaysiiyo, oo khawaarijta qaarkood baan kabiiraba aan waxba ku gaalaysiin.